Number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up.
Are you ready? Yes, we are happy. We are ready. Play, play, play. Get in, get in, get in. Car! Congratulations.
Come on now. Sit down, girl. I think I love you. And all I want you to do is repeat after me. Say A. Say B.
So, thank you. Aad buu mahadsan yahay Ismaaciil, aad buu mahadsan yahay. Waxaan dhammaan qof kula kalsoon salaamaya, anaa ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii kulley shirkadda ama companyga Tiens, saan ogsoonahay, waxaa shirkaddan ama companygeenu ay dalka ka shaqo bilowday taariikhdu markay ahayd 2013-kii dhammaadkiisii ilaa 2014-kii. Runtii inaan maanta munaasabadan oo kale aan helno ama halkan oo kale inaan nimaadno waxay ahayd runtii riyo iyo ahdaaf runtii ah inaan inagu nafteenna iyo bulshada kale Soomaaliyeed ba aan runtii ku dhiirigelino in ay noloshooda bedelaan. Runtii anigoo ka mid ah dadka shaqada runtii aasaasay ama dhibada u aasaasay ama ah dadka maanta shaqadan hogaaminaya, haddana runtii shaqadani ma aha mid keliya annaga anagoo nolosheeda bedelnay ama anigoo anigu nolosheeda horumar iyo isbeddel iyo dhaqaale sameeyey nololeed ii sahashay inaan fursaddan aan bilowno, aan dhaqaajino oo maanta heerka ay marayso ay gaadho. Laakiin waxay ahayd mid annaga naga bilaabantay, annagoo ka bilownay waqti aanan annagu jeebkayga waxba ku haynin runtii, oo nagu adag tahay inaan meel soconno ama inaan meel gaadhno ama inaan dhaqaaqno. Runtii waxaan u shaqaynaynay keliya may ahayn inaan annagu naftayada aan isbeddel ka samayno, laakiin waxay ahayd inay ummadeenno ama bulshadeennu inay noloshooda beddelaan. Waxaa runtii waxaa qofka kaxeeya ama u sahla inaan la gaadho hadafyo adag tahay inaan la gaadho maaha qofku rabitaan isagu shaqsi ahaan uu leeyahay ama bariiska ama badarka uu ka fikiraayo keliya maa wax qofku dhiirigeliyaa, laakiin wuxuu qofku in badan dhaqaaqi karaa markuu hadafkuu socdaa u yahay isaga maaha wax ka baxsan oo ah inaan bulshada iyo dadkeenna horumarino sidii u heli lahaayeen fursad shaqo. Waxaan ognahay dalkeenna inay jiraan shaqo la'aan fara badan, inay dadka haddana iyadoo saas ay tahay aqoontu ay yar tahay oo tacliim fiican aanay haysanin. Taasi oo u sahlin bulshadeenna inay helaan aragtiyo ama fikrado ay ku samayn karaan hal abuur ama ay wax ku diyaarin karaan. Runtii waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanayaa maan dareemayaa maanta halkan aan joogno oo aan ahayn meeshii aan u soconnay, laakiin ah barbilowgii noo toosay oo ah maanta inaan joogno marxaladda noocana ee ay helayaan dad ka badan 20 qof inay abaalmarino gawaadhi helaan. So taasina waxay tusaysaa runtii bilow wanaagsan inay tahay, laakiin aysan ahayn halkan halkaan u soconno, laakiin ay noo tahay bilow. Runtii xaruntana halkan maanta programkaan joogno waa program aan lagu magac daray Car Award ama abaalmarin, munaasabad abaalmarin gaadhi, taasoo munaasabadaas abaalmarintaas ay heleen Dad shirkadda ama company-ga ka soo geystay dadaal iyo waxqabad runtii. Sida ku dheehan qorshe ganacsigeedka ay shirkaddu leedahayna, in qof kasta oo dadaalo sameeya ay shirkaddu ku abaalmariso abaalmarino gawaadhi, kuwaasoon ahayn mid ay shirkaddu u garanayso, laakiin ah map u degan shirkadda oo qofkii mapkaa sameeya oo uu qaadanayo. Dadkani maaha dad ku guulaystay ama nasiib u helay inay helaan abaalmarin gaadhi, laakiin waa dad nidaam iyo qorshe la siiyey ku dadaalay, isla markaasina ku gaadhay in ay guushaas hantaan. Marka maaha dad maanta ku guulaystay maaha, laakiin waa dad gaadhay inay qaataan abaalmarino gawaadhi oo aan ahayn gawaadhiyo runtii standard ah, oo aan ahayn gawaadhiyo maxay ahayd aad u hooseeya, laakiin qaar ay heleen gawaadhiyo $10,000 qiimahoodu ku fadhiyo. So taasina markaa waxay taas ayaa ah hididiilada qof walo kasta oo aragti leh in uu samayn karo natiijooyinka dadka halkan maanta fadhiya ay sameeyeen inaan samayn karno. Runtii shaqada kolay taariikhdeeda kama sheekayn doono wax badan oo waa layga dambeeyaa, dad kale insha Allah ka sheekayn doonaa. So waxaan leenahay maanta fursaddaas xaggaas ayaan joognaa, kulankaan joognaana waa kaas. So waxaan ku faraxsanahay runtii inay xafladdan ay noo qabsoonto. Waxaanan insha Allah aan kolay ku saa dhoweyn doonaa MC-ga, isaga ayaa insha Allah kolay inoo soo dhamaystiri doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Come on now. Come on now. Sit down, girl. I think I love you. And all I want you to do is repeat after.
Okay. Subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii saad baan ugu faraxsanahay inaan arko dad intan leeg. Of course waan ogahay inaad intan ka badan tihiin, balse haddana hal meel inaan isku imanno inakoo intan leeg waa Ilaahay mahadi weeyi. Ilaah baa maadaas kale suurtageliyey inaan qabanno programkan ama xalfaddan, annagoo u dabaaldegayna dadkii maanta ka gaadhay hadafyaday lahaayeen noloshooda ama guulahay lahaayeen. Marka xalfaddan aan maanta joogno waxay ka mid tahay inaan markhaati ka noqonno dadkii dadaalka geystay, inaan annakuna u hambaliyeyno. Marka xalfadda saakaan joogno waa taas weeyi. Marka innaku saaka waxaan ka nahay shaqaale, laakiin madaxdeennu saaka waxa weeye ciddii dadaalka geysatay ee ku guulaysatay inay gaadhaan hadafkay nolosha ka lahaayeen. Marka dhammaantiin waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa martida khaaska ee ka soo qayb gashay program. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa dadka in serviceka ama sita dharka cagaarka ee hareeraheeda taagan, dadkaasoo shaqo badan geliyey ama xoog badan ku bixiyey inuu programkani qabsoomo. Iyakana waxaan leenahay waa mahadsantiin. Waxaan sidoo kale ugu hambalyeynayaa tiimkii programkan asaasay, waqti geliyey inuu qabsoomo ee diyaariya xalfaddan, tiimkaasoo ah tiim 100% waa mahadsantihiin, oo welibana hogaaminayo ninka da'da yar ee la yidhaahdo Ciid Daahir. Aad baa u mahadsantahay Ciid, maadaama programkan diyaarisay. Runoo tahay inaan aragno meel sidan u qurux badan oo dad inta leg joogaan oo eventigaas weliba lagu diyaariyey waqti kooban. Marka dhammaantiin waan u mahad celinayaa isaga iyo tiimkiisaba. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa in u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha programkan. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Anigoo hadalka ku dheeraanayn, haddaan xoogaa in yar dib ugu noqonno waqtiyadii aan soo marnay, haddaan in yar ka taabto, waxaan rabaa marka koowaad inaan ii sheego maanta meeshan aan joogno sababtaan u imanay waxay tahay iyo meesha ka timaadda intaba. Shirkaddan aan maanta markhaatiga u nahay waxaa magaceega la yidhahdaa Tiens. Tiensna waxay ka dhigan tahay waa shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalka Chinaha. Shirkaddaasi oo ah tanaan maanta u dabaaldegayno guulihii laga gaadhay. Shirkaddaasi waxay dalkeena soo gashay Soomaaliya 2013-kii ayay soo gashay Soomaaliya, waxayna ka soo gashay qaybta waqooyi oo Hargeysa ayay shirkaddani ku soo horeysay ama laga asaasay 2013-kii.
Maantana dhammaan gobollada Soomaaliya shirkaddaasi way ka howlgashaa. Shirkaddan waxay soo saartaa product ama waxay soo saartaa wax loo yaqaano herbal ama dawo dhaqameed bay soo saartaa. Dawooyinkaas oo ah kuwo aad ugu wanaagsan xagga caafimaadka oon lahayn chemical ama sun ama side effect wax loo yaqaano oo ah inuu saameyn caafimaadka u geysto midnabaan lahayn oo horteennana taalla. Alaabaha bay shirkaddani soo saartaa loona isticmaalo caafimaadka. Marka dadkan maanta meesha joogaay waxay ka mid yihiin dad isticmaala alaabtaas, kadibna sameeya suuqgeyn. Shirkaddan hadafkayga wuxuu yahay alaabta ay soo saarto inay u hesho dad macaamiil oo isticmaala, kadibna gaadhsiiya dadka kale si ay uga helaan wax loo yaqaano commission ama wax loo yaqaano bonus. Marka dadkan aad arkaysaan waa dad shirkadda la shaqeeya, kagana shaqaysta inay alaabta suuq geeyaan, suuqgeyntaana ay lacag ku helaan. Shirkaddu keliya kama shaqayso suuqgeynta, balse waxay ka shaqaysaa ama kama shaqayso ganacsi. Waxyaalaha ka shaqaysa waxaa ka mid ah midaynta dadku inay midoobaan. Maanta waxaan markhaati u nahay inay Soomaali gobollo badan ka timaaday ay caasimadda joogaan. Marka shirkaddani keliya maaha mid ganacsi una, balse waxay ka mid tahay inay midayso gobolladii Soomaaliya, oo waxaan qayb ka nahay dib u heshiisiinta Soomaaliya, qayb baan kaga jirnaa. Sidoo kale shirkaddu waxay u taagan tahay inay abuurto nabadgelyada, peace-ka, ama dadku inay walaaloobaan oo ay midoobaan. Taasna hadafkeennu ka mid yahay. Waxay kaloo shirkaddu ka mid tahay wax loo yaqaano teamwork oo ah wada shaqaynta, because adduunku waxaan ogsoonahay waxa heer lagu gaaray inay tahay waxa loo yaqaano wada shaqaynta. Waxaan anaku Soomaaliyan haddaan nahay waxaan dhaqan u leenahay waxa loo yaqaano inaan shaqaysana keligeen. Haddaan maanta isku iman lahayn wax badan baan qaban lahayn halkan, laakiin waxaan ku arkaynaa inay xalfadan diyaariyeen shakhsiyaad midoobay ama shirkaddanba inay jiraan shakhsiyaad midoobay. Taas waxay keentay inay horumarin badan inaan samayno. Marka tani waxay ka mid tahay inay shirkaddu ku shaqayso wax loo yaqaano teamwork. Shirkaddan markay imanaysay Hargeysa waxaa runtii ahayd waqti aan hadda ka hor laga aasaasay Soomaaliya ama ayna ka jirin arrinkan oo kale. Wuxuunu ahaa qof missionkiisa ama hal qof oo single ah baa shirkadda missionkeyga lahaa inuu keeno Soomaaliya. Waxaana garab ku siiyey rag dhallinyaro ah oo runtii howlkar ahaa oo maanta shirkadda halkan keenay baa hawl ayaa garab ku siiyey qofkii shirkadda soo geliyey dhinaca waqooyi ka soo geliyey Soomaaliya. Waxayna soo martay shirkaddani caqabado badan bay soo martay, murugooyin badan baan soo marnay, xaalado badan bay ka soo gudubtay. Laakiin maanta waxaan dabaaldegaya ku jirnaa murihii la guranayey. Waxaan ogsoonnahay qofku hadduuna soo marin caqabad ama hadday nolosha loo soo marin marxalado kala duwan inaanu guula iska gaadhi karayn. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa, maanta waxaan markhaati u nahay inay qaadanayaan gaadhigan dad ka badan 20 qof. Balse haddaan dib ugu noqdo, markii ugu horraysay Soomaaliya waxaa gaadhiga ka achieve gareeyey, marka aniga layga yimaado, waxaan rabaa inaan magacooga sheego wiil la yidhaahdo Cabdirasaaq oo ahaa wiilkii ugu horreeyey ee shirkaddan ka gaadhay gaadhigii ugu horreysay ka achieve gareeyey. Waxaan leenahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu ku hambalyaynaynaa. Sidoo kale qofkii labaad ee shirkaddan ku guulaystay gaari ka qaatay wuxuu ahaa ninka da'da yar loo yaqaano Ciid Daahir. Isaguna wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey shirkaddan ka guulaystay. Kadib waxay ku soo gudubtay inay shirkaddani ay siiso dad kaloo ka badan 20 qof oo maanta qaarna nagala mid ay joogaan. Laakiin maanta waxaan u taagannahay inaan markhaati ka noqonno inay joogaan dad ka badan 25 qof oo iyakuna raba inay gaadhigii maanta qaataan. Waxaa kaloon hadafkeennu yahay inaan ka sii badinno guusha maanta aan gaadhnay, inaan ka sii badinno oo sii laban laabno, halkaan rajaynayn 6 bilooda soo socota inay qaataan dad ka badan 50 qof oo Soomaaliya inay gaadhiga ku guulaystaan. Gaadhiga macnihiisu wuxuu yahay shirkaddu waxay diyaarisaa qofka si ay hididilo u siiso, hadafkoogana ay u rumeeyaan, guulana ay uga gaadhaan. Shirkaddu waxay siisaa wax la yidhaha dhiirigelin. Gaadhiguna wuxuu ka mid yahay dhiirigelinta, ama qofkuna wuxuu dareemayaa markuu gaadhiga qaato farxad iyo inuu gaadhay hadafku lahaa, taasoo qiimaheegu u dhigmayo lacag ka badan 10,000 ama 5,000 ama 3,000, waxay doontaa noqoto, ayuu qofku ku guulaysan doonaa insha Allah. Marka hadafkeena labaad ee shirkaddu doonaysa waxa weeye inay qaataan dad ka badan 50 qof oo Soomaaliya inay gaadhigan ku guulaystaan. Taana insha Allahu tacaala waan rajaynayaa, waana ku kalsoonahay dhammaanteen inaan hawsha qaban doono insha Allah. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, Tiens waxa weeye fursad ina soo martay nolosheenna. Waxaan ogsoonahay shirkaddan Tiens inay lahayn. Waxaan ogsoonahay qofku markuu shaqo raadinayo ama uu rabo inuu xil qabsado, waa inay jiraan shuruudo qofka la hordhigo. Waxaana shuruudaha ka mid a, marka loo eego Africa, iyadoon la eegayn shahaadada uu soo bartay iyo cilmiga uu soo bartay, shuruudaha qofka lagu qaatay markuu shaqo tegayo waxaa kow ka ah inaad noqoto qolo dheer ama inaad noqoto qolo gaaban. Haddaanad qolo dhaadheer ku jirin, shaqo badan ma helaysid. Laakiin shirkadda Tiens looma kala eegayo qofku jinsiguu yahay, midabka uu yahay, ama ha gaabnaado ama ha dheeraado, ciduu doonta ha ahaado.
Shirkadda Tiens, qofku wax ha barto, jahli ahaado, waxba ha baran waayo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin goobtani waxay free u tahay oo xor u tahay qof kastoo Soomaaliya ama qofku doonaba ahaadee oo danaynaya inuu mustaqbalkiisa bedelo ama noloshiisa wax ka gaadho. Waxay diyaar u tahay inay shirkaddaasi hadafkiisa u rumayso. Waxaan markhaati u nahay hooyooyin badan oo halkan jooga oo ii horeyso Maama Sahra. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arko hooyooyin Soomaaliyeed oo doonaya inay hadafkooga gaadhaan iyagoon waxna qorin, waxna akhrin, balse maantaan aragno inay gaadheen hadaf ay nolosha samaysteen. Waxaan ogsoonnahay qofku hadduu hadaf samaysto ou target yeesho, wuxuu doono ahaado, caqabadday doontaa jirto, balse qofku hadduu hadaf leeyahay inuu gaadhi karo. Maanta markhaati baan u nahay, ayadoon u aabba yeelayn maxaad baratay, xaggeed ka timaday, ciddee baa tahay, intaba Tiens ma jirto. Tiens waxa weeyi waa shirkad u furan innaka iskale, waxayna qayb la ka dagaa la dagaal waxay qayb ka tahay la dagaalanka shaqo la'aanta, la dagaalanka xanuunada, la dagaalanka tahriibka. Waxay qayb ka qaadataa inay dadka siiso shaqo, waxay la dagaalantaa inay dadka siiso, maxaan ku rahdaa, caafimaad. Intaba Tiens diyaar boo tahay. Innaka keliya waxaa lanaga rabaa inaan u diyaargalowno, inaan qayb ka qaadano shirkadda, inaan dadaalkeenna sii labalaabno. Annaguna waxaa naga go'an inaan mar kasta garabkiina taagnaano, meel kastood maraysaan iyo caqabad kastood maraysaan inaan annagu niiga horrayno ayaan diyaar u nahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay dadkii gaariga ku guulaystana. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddex hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Martidana sidoo kale waan u hambalyaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay waan jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Come on now. Sit down, girl. I think I love you. And all I want you to do is repeat after me. Say A. Say B. Say C. I think she's got it. A, B, C, Z, Z. It's like counting up to three. Sing a simple melody.
Okay. A good morning, PhD! A good morning, millionaires! Are you ready? Okay, horta waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xaggan isugu nimaadno innagoo ka soo qayb gallay xafladdan aadka iyo aadka Loo soo abaabulay runtii waa la dhameeyey ka hadalka shirkadda, waa la dhameeyey. Shirkaddani waa shirkad aad u weyn oo ka shaqaysa dacallada ama cidhifyada adduunkan ama geyigan ama koonkan aan ku nool lahay. Shirkaddan Tianshi waxaa weeyaan shirkad soo saarta alaabo kala duwan oy ka mid yihiin waxyaabaha caafimaadka ama healthy productga loo yaqaan. Waxaa kaloo shirkaddani soo saartaa waxyaabaha loo yaqaano cosmeticga ama beautificationka waxa loo yaqaano. Shirkaddan Tianshi waxaa kaloo soo saartaa mishiinno ayay soo saartaa, mishiinadaasoo caafimaadka u fiican iyaguna. Shirkaddan Tianshi waxaa kaloo soo saartaa waxyaabaha home careka loo yaqaano ama guryaha. Runtii shirkaddan Tianshi waxaa la shaqeeyaa 40 milyan oo qof oo dacallada ama cidhifyada adduunkan ku kala nool ayaa la shaqeeya. Okay, shirkaddan Tianshi waxaa noloshooda ka bedelay dad aad u tiro badan. Shirkaddan hadafkeeda ama targetkeeda ama missionkeeda ama visionkeeda muxuu yahay? Waa laba shay weeyaan: waa inay bulshada gaarsiiyaan caafimaad iyo inay bulshada siiyaan waxaa loo yaqaanaa wealth, hanti. Ma aha lacag. Masaakiintu lacag way helaan. Qofka meelaha haddaad lacag weydiisatid, dadku way ku siinayaan. Balse laakiin xaggan dhexdeeda ama shirkaddan caalamigaa oo mugga weynleed waxay siisaa hanti bay siisaa dadku soo waali lahaayeen. Runtii maanta waxaan haysanaa fursad aad u qaaliya. Waxaynu u haynaa dadka walaalaheena fursad aad u qaaliya. Fursaddaas waxay u baahan tahay inaad qiimo gelisaan say qiimo u soo saarto. Shirkadda runtii waxa weeyaan waa meesha ama waa goobta ama waa halka keliya aan anigu aan aaminsanahay inaan ku hallayn karo noloshayda iyo naftayda, idinkuna aad ku hallaynaysaan, kuway naga dambeeyaanad ay noloshooda ay ku bedeli karayaan. Waxaan leeyahay dadka xagga fadhiya kama dareemayo passion iyo xamaasad. Sida shirkaddani jeebadihiinna ay u naaxisay ama ay u qurxisay, baabuurna ay idiin siisay, waxaa loo baahan yahay inaan motivationkeeda aan la nimaadno. Okay, hal shay baan odhanaya aniga, hal dardaarana ayaan kaga tegayaa. Nolosha markaad qiimo u bixisid ayay noloshu qiimo ku siinaysaa. Markaad price bixisid buu priceku ku imanayaa. Waa inaan qiimo bixinaa baan leeyahay. Halkaa baan ku gebagabaynaya, waxaan ku wareejinayaa MC-ga.
Come on now. Sit down, girl. I think I love you. And all I want you to do is repeat after me. Say A. Say B. Say C. I think she's got it. A, B, C, Z, Z. It's like counting up to three. Sing a simple melody.
Okay. Are you ready? Yes, we are happy. We are ready. Pushing, pushing, pushing. Fighting, fighting, fighting. Wow!
For the champions, for the champions, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand.
Samaysaa dabaaldeg bay samaysaa. Dabaaldegaas ay ku xusto sanad guurooyinkeeda. Sanad guurooyinka waxaa ka qayb gala dada shirkadda waa maxay promotion ama abaalmarin soo saarta. Dadkii shaqada qabta ayaa halkaa dalxiiska ka qayb gelaya. Dadkani markaa waxay noqdeen quruxda taagan aad arkaysaa, waxay noqdeen waa dadkii ku guulaystay ka mid noqon doonaa dalxiisayaasha London bay noqon doonaan. Dadkaa quruxda badan leh, rag iyo dumar baa aadka qurux badan leh. Dhammaantood maxaan leenahay? Dhammaantood maxaan leenahay?
Waxaan ku soo dhowayn doonaa Master Cafe. Maxaad noo haysaa?
Okay, dadkani waa saan hore u sheegnay, waxay ku guulaysteen cariga Ingiriiska ee loo tahriibo, iyagoona tahriibin oonan meel kala tegin ayay ku tegayaan. Runtii iyagoo musharaxiino sidooda u qurqurux badan, dharkan iyo dharka qurux badanba sii qaadanaya, loo maxraxadaynayo airportka markay ka tegaan, dad loo diyaariyey oo iyaga keliya u diyaarsan, gawaadhi, hoteello booking oo ah, qolaalkoodu lambaradooda iyo magacyadooda lagu xusay, baasaboortadoodii Soomaaliya la dhex dhigay, dhammaan lagu soo dhoweyn doono cariga Ingiriiska. Waxaan leenahay congratulation.
Congratulation.
Hoteelada la geyn doono, hoteeladii five starka ee waagi hore aan ku dhex lunnay markaan dalxiisyadii hore tagnay waa la isla dhaafay. Hoteelo seven star oo bar loo galaba garanayn baa la geyn doonaa, insha Allah. Runtii, okay, waxaan u yeeri doonaa qofka inoo siin doona abaalmarinta dadka. Runtii ablayno iyo tiimkii kale way isku jiraan. Qof kastoo shaqadan shaqeeyana wuu ku guulaysan karaa. Hore dalxiisyo badan ay u tegeen baa jira, hadday noqoto China, waddanka Indonesia, India iyo waddamada caalamka mucjisaadka ah ayay hore u tegeen. Haddana way tegi doonaan, insha Allah, haddoo la yidhahdo. Idinkuna waynu ku xignaa inayna dhammaantiin aan wada tagno, insha Allah. Sanadkan dalxiis baa jira, qofka ku guulaysta China promotion baa jira oo Great Wall China lasoo arki doono. Waxaan u yeeri doonaa Master Cabdirasaaq Maxamuud Cali siduu noogu guddoonsiiya abaalmarin. Welcome, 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 welcome.
I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up.
Aan isdhegaysano in yar. Tiimkani waxaa weeyaan waa tiimkii ku guulaystay abaalmarimaha ama fursadaha ay shirkaddan Tianshi ay siiso dadka la shaqeeya. Runtii dadkani waxay tegi doonaan achievementii ay sameeyeen goobtii loogu diyaariyey. Haddaba nasiib wanaag hadday dhacdo waxyaaba, hadday wax dhacaan oo dadka qaar ay tegi kari waayaan sababo awgood, dadka waxaa loogu beddelayaa dalxiiskooda, lacag baa loogu beddelayaa. Waad mahadsantihiin. Thank you very much. Okay, waan u hambalyaynaynaa achieverska, waana si xamaasad leh oo qurux badan baan ku sii daweyn doonaa. Surveyska ayaa insha Allah sii daweyn doona dhammaantood, oo loo baahan yahay in dhammaantood ay sii daweeyaan haddoo la yidhaahdo. Hal mar baan fadhiisin doonaa, waxaan ku fadhiisin doonaa sacabka iyo moralka. Congratulation, ii fadhiista, ii fadhiista. Welcome, welcome, congratulation. Halka safkan hay nooga bilaabmaan, ii fadhiista. Ii fadhiiso, ii fadhiiso.
Be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny.
I have waited.
Faanoo la faray kama qodna. Dad runtii qiimo badan shaqadan ku bixiyey, dadaal fara badan ku bixiyey. Marka laga yimaado achievementiga, shaqadu labay u qaybsantaa. Dadna waad iskood intay shopka u yimaadaan shaqeeya, dadaalo, qiimo bixiya, gaari ku guulaysta, dalxiis, abaalmarino ku qaata. Dadna waa dad runtii mas-uuliyaddii iyo shaqadii iyo nidaamkii iyo hawshii inoo wada, runtii ahna runtii wax badan qabtay. Marka waxaan u yeeri doonaa, annagoo mudnaanta iyo shaqada iyo dadaalkii hayaan u kala qaadi doonaa, best shop owners, dadka shop mas-uulka ah, dadka ugu miisaaniyadda culus, dadaalkii qiimahay bixiyeen, ama shopabka ugu iibka badan markii la eegay guud ahaan gobollada, min gobol ilaa iyo magaalo markii la isku daro, dhammaan magaalooyinka ama xafiisyada shirkadda meel kastay ku yaalaan iyo si kastay wax iyo meel kasta iyo magaalo kastay joogaan, marka la isu geeyey, afar xafiis ayaa lasoo xulay. Afarta xafiis oo loo arkay afarta xafiis ee ugu iibka badan guud ahaan Tiens Soomaaliya. Waxaan leeyahay congratulation. Markaas waxaan ku dhawaaqi doonaa shopka koowaad ee ugu iibka badan, ugu dadaalka badan Tiens Soomaaliya ayaan halkan soo istaajin doonaa. Ownerka shopkaas ayaan u yeeri doonaa. Waxaan leenahay ku soo dhawow ownerka shop Sinai, Master Siciid Maxamed Xasan. Welcome, welcome,
welcome, welcome, welcome.
Okay, waxaan yeeri doonaa shopka labaad ma dhicin ee runtii isaguna shopabka ugu iibka badan, ugu dadaalka badan, laamo badan isaguna sida shop Sinai kale laamo fara badan iyo furuucyo badan ay ka baxaan, qiimo badan bixiya, adeegyadu bixiyana tahay adeegyo aad u cajiiba oo ah runtii shop marka la eego decorationka iyo quruxda number one ka aan siin karno. Waxaan u yeeri doonaa shop Bakare Arwaax Cabdullaahi Cabdi. Waxaan u yeeri doonaa shopka saddexaad ee asna shopka ugu iibka badan, runtii isaguna ah shop dad badan ay ku shaqeeyaan oo kala duduwan oo meelo badan oo kala duduwan ka yimid, ah shopka ugu federationka badan ama tiimamka kala duduwanaanshaha ugu badan ay ka shaqeeyaan, qiimo badan bixiyey, dadku ay dadaalada qiimaha ay bixiyaan. Runtii shop isaguna servicekaasi iyo iibkiisa marka loo arka shop aad u qiimo badana. Waxaan u yeeri doonaa shop Tale. Waxaana wakiil u ah oo u jooga oo iminkaanu noo matali doona Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Rushaale. Waxaan kaloo u yeeri doonaa oo halkan soo istaajin doonaa shopka afaraad. Waa shop maxaa tolay jamaahiir badan halkani ka joogto, shop runtii qiimo badan isaguna bixiyey, shopka ugu iibka badan Tiens Soomaaliya ama shopka afraad loo aqoonsaday waa shopka Ceelasha, Liibaan Cabdi Colaad. Welcome, welcome. Shopabka kale runtii waan u hambalyaynayaa dadaalkii qiimaha ay sameeyaan iyo dadaaladooda. Waxaan leenahay soo dadaal iyo qiimani laga baahan yahay. BBS-kan ka xiga waa inuu shopkaagu noqdaa shopka ugu iibka badan ee stageka looga yeero. Taasna waxay ku xidhan tahay dadaalkii qiimaha aad bixinayso. Afartaa shop waa afarta shop ee ugu qiimaha iyo dadaalka badan. Iyagana mar labaad waxay noo guddoonsiin doonaa abaalmarintooda ama uu hambalyayn doonaa. Iyagana mar labaad waxaan siin doonaa, intaanan abaalmarinta la siin ka hor, hal kelmad ayaan siin doonaa mid ka mida iyaga. Shop kasta ma siin karo, marka saas darteed waxaan ugu hambalyayn doonaa awardska iyo abaalmarinta. Waxaa inoo siin doonaa qofka inoo siin doona shopabka abaalmarintana waa uplinekeenna, waa mas-uulkeenna. Waan kusoo dhaweynaa siduu noogu siiyo abaalmarinta. Kusoo dhawow Master Ciid Daahir Maxamuud. Welcome to the stage.
Yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, you feel it, but you got it all.
This is Africa. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Listen to your God, this is our motto. Your time to shine, don't wait in line, y vamos por todo. People are raising their expectations. Go on and feed 'em, this is your moment, no hesitation. Today's your day, I feel it. You pave the way, believe it. If you get down, get up, oh, oh. When you get down, get up, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. Anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh. Waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa.
Abuyela majoni, biggie, biggie mama, one A to Z. Bati susala majoni, biggie, biggie mama, from east to west. Bati waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sange sisa mazibuye, 'cause this is Africa.
Samina mina, anawa ah ah. Samina mina, Samina mina, anawa ah ah.
Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa, anawa, ah, ah. Tsamina, mina, eh, eh, waka, waka, eh, eh. Tsamina, mina, zangalewa. This time for Africa. Jungle, eh, eh, jungle, eh, eh.
Waxaan leeyahay dhammaan shopkan qiimaha iyo dadaalkay bixiyeen waanu hambalyaynaynaa. Waqtigoo kooban awgii waan siin doonaa in kelmado iyo waxyaabo fara badan, laakiin waqtigan uu kan awgii shopholderiska hadalka dhan dadaalkii qiimahay bixiyeen halkan ay ka muuqataa runtii iyo achievementiga runtii dhacay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad congratulation qiimaha samayseen. Waxaan kusii daweyn doonaa sacab iyo moral. Congratulation, ii fadhiista, ii fadhiista, congratulation.
I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself up. Stand up.
For the champions, for the champions, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up, stand up. For the champions, for the champions, stand up. I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses. Oh, I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself up. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. I was built to be the best, number one and nothing less. Lead me to my destiny. I have waited patiently. I have vision, oh, I believe. I know I can count on me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up. For the champions, for the champions. Stand up. Here we go, it's getting close. Now it's just who wants it most. It's just life, that's how it is. 'Cause we have our strengths and weaknesses.
I have vision, oh, can't you see? I'm on the move, make way for me. So stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself back up. And when I fall down, I have to pick myself up. Stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up, stand up for the champions, for the champions. Stand up.
Daadiyo inta uu hayo. Okay, waa yahay. Qofka ugu horeyse la shahaadada la siinaya waxa weeyaan waa Caasha Cilmi Raage. Caasha Cilmi Raage. Sacabka, sacabka. Caasha Cilmi Raage. Okay, qofka labaad waxa weeyaan waa Ayaan Maxamuud Axmed. Ayaan Maxamuud Axmed. Waayahay, qofka kale waxa weeyaan waa Cali Maxamuud Caraale. Cali Maxamuud Caraale. Cali Maxamuud Caraale. Waayahay, Cabdullaahi Axmed Yuusuf. Cabdullaahi Axmed Yuusuf.
Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Barre, Cabdiraxmaan Maxamed Barre. Sahra Cabdilaahi Maxamed, Sahra Cabdilaahi Maxamed. Hambalyo, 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 hambalyo. Ilyas Axmed, Maxamed Ilyas Axmed from Kalkacayo, from Kalkacayo, from Kalkacayo. Fatima Cabdullaahi from Bosaso. Faaduma Cabdirasaaq. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maxamed Xasan, Faadumo Maxamed Xasan. Saabka, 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 saabka.
Okay, iminkana waxaa qaadan doona dadka bronze lionska ah ee darajooyinka bronze lionka gaariga ku qaatay, dadkaasoo markay dadaal iyo qiimo bixiyeen loo siiyey abaalmarintii gaadhiga. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad naga guddooma abaalmarintiinii gaadhiga. Dadkaas waxay ku guulaysteen lacag ka badan $10,000. Congratulations. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa bronze lionka koowaad oo noo guddoomiyey shahaadada, Khaalid Axmed Maxamuud. Waxaan leenahay welcome, welcome. Okay, bronze lionka labaad. Bronze lionka labaad, Faysal Cabdi Gele. Okay, bronze lionka labaad ayaa guddoomaya shahaadadiisii Mr. Faysal Cabdi Gele. Congratulation baan leenahay. Bronze lionka saddexaad ayaa inoo guddoomaya shahaadada Mr. Maxamed Jaamac Cabdi. Welcome, welcome. From Bari, Bari oo dhan buu guddoomayaa from Bari. Okay, waxaa ku xiga bronze lionka kale, Maxamed Ibraahim Cumar Tabliiq. Bronze lionka dumarka, bronze lionka dumarka, dee raggii waan soo dhammaynay, bronze lionka dumarkaan maraynaa. Dadaal iyo qiimo badan la bixiye kadib, shirkaddu waa aqoonsatay inay ku guulaysato abaalmarin gaar oo qiimaheedu ka badanaya $10,000. Waxaan leenahay Shacbaan Yuusuf Jaamac.
PremiumBeat.com. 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 PremiumBeat.com.
Beat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Xidigta xidigta caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Calanyaho calanyaho buluuge, xidigta xidigta caddaankii dhexda kaga cabirantee, cisigii xorriyadee lixdankii ku caanbaxo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celi, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cisigaagii markala soo celin, cirku iba furi, dhulku wada caagar noqon, colaad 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 laga fayoobaan, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo. Oo cishaa imani calayo, caalamkoo idil calayo, lagaa cisayni calayo, codkaagu shaqayni calayo, carradaada dahabka calayo, shidaalka camiran calayo, caydhin la soo bixi calayo, od caydh kaga bogsani calayo, insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celin cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta. Insha Allahu marbaad curano, Rabbi soo celi cududaado, sida curubtiyo ubax curdinaada carfi doonta.
Have to pick myself back up, and when I fall down, I have to pick myself back up, and when I fall down, I have to pick myself back up, and when I fall down, I have
Dadkani waa dad sababay. Xalay waxay ka baxeen xaggan 5 saac iyadoo dhaafsiisan tahay, saakana 11-kii salaada subax halkan bay ku tukaday. Shalay oo dhan ilaa maanta way lii adeegayeen. Runtii qiimaha iyo xanuunka ay mareen waan dareemi karaa. Waxaa mar waxaad ku tiradaa waa mahadsantiin, inkastoo waa mahadsantiin ayna ku filneen runtii, laakiin waxay qabteen shaqaada qurux badan. Maanta inuu programku qurux badnaado sida u fadhinaana dadkana sababay. Waxaan si gaara uga hambalyeynayaa sheefka Yaasiin Yaas oo runtii shaqo badan oo adag qabtay, oo runtii jilbaha waxay ay inuu programkan runtii dhaco, iyo runtii Master Dalmar oo isaguna qayb weyn ka ah programka, dhinac kastana kubadda ka ciyaarayay, oo ah runtii qof isaguna aad qiimaagteena u leh, iyo dhammaan service geliyo wiilasha iyo gabdhaha quruxda badan ee nii diyaarka ah maanta dhan inay nii adeegaan, qiimana nii bixiyey. Maxaad ka leedihin? Waxaa doontaan ku dhaaf, fasax baa tihin. Wax allaala waxaa doontaan ku dhaaf, fasax baa tihin, waxaa doontaan ku dhaaf. Gabdhaha iyo wiilasha ma isleegyihin mise way kala badan yihiin? Yaa malaa way isku fiican yihiin oo isla leegyihiin. Yaa waxaan leenahay MC-ga ku wareejinaya siduu programka inoogu soo gabagabeeyey Master Cabdiraxmaan. Kolley waa programkii guud ahaan. MC-ga noogu wareejinaya siduu programka noogu soo gabagabeeyey maanta, programka ila daadiinayey, oo isagana aan aad ugu mahad celinayo maadaama uu maanta oo dhan la hortaagnaa, qiimana loo bixinayay. Asagana maxaan ka leenahay? Keligii maa, waa labada yada. Maxaa naga leedihin?
Calankii waa cayno qoloba, calankii waa cayno, inana kenuwa cirko kalaye een caadna lahayn ee
Waa cirko kalaye een caadna lahayn ee caashaqaye qoloba
Dadka servicekaan sii dhaweyn doonaa. Marka adigoo mahadsan waa daadega, waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Sacabka, sacabka, sacab ku dhaweeya. Hambalyo.